Laakiin su-aasha weyn oo waxay tahay u baahan sida tilmaantay, maxaa uu yahay jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waa masalada u baahan dadku inay si fiican u akhriyaan. Jacaylka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ma ahan ha qofku wuxuu iska sheegto. Waa dhici karaysaa qof walba wuxuu doono inuu sheegto, way iska sahlan tahay inuu qofku wuxuu doono uu sheegto, laakiin reality ma tahay, xaqiiqa ma tahay? Waa su-aasha weyn oo muhiimka ah weeyaan. Dad fara badan baa waxyaalaha inay jecel yihiin iska sheegta, laakiin reality aysan ahayn. Kirishtaanka oo kale Nabiyullahi Ciise inay jecel yihiin bay sheegtaan mathalan, laakiin Nabiyullahi Ciise ma jecla. Qur'aanku waxa weeyaan waxyaalo waaweyn buu ka hadlayaa inay ku kufriyeen Nabiyullahi Ciise uu ka hadlaya: "Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalithu thalatha." Ayagoo maanta o dhan ku hadaaqaya Nabi Ciise jacaylkiisa iyo maaragtay ku yeeraya, oo haddana Qur'aanku wuxuu sheegay inay ku kufriyeen Nabiyullahi Ciise. Maxaa yeelay Nabi Ciise Ilaah bay ka dhigeen, soodintii Ilaah bini'aadanimay ka saareen, soodintii Ilaah bay geliyeen subxaana wa tacaala, waxa uusan xaq u lahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarayda lahaantiinba kulanti wanaagsan. Halkan waa Ahlulkhayr Media, aniguna waa Maxamed Maxamuud Cali. Alaaba sida aad ka warqabtaan, waxaan mar walbaba inii keennaa culummada kuwooda ugu waaweyn. Maanta waxaa halkan nala jooga oo run ahaantii cizi iyo sharafna nagu leh haddaan nahay reer Scandinavian ama Sweden, sheekheeni weynaa ee jaliilka ah, Sheekh Yuusuf Axmed, Doctor Alwalid. Sheekha waxaan leenahay, sheekh, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh, mana maqashaa?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Laba Maxamed waa idin salaamay. Dadka walaalaha ku xiran Ahlu Khayr Mediana waan salaamay. Waxaa idinku salaamay salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala magacaashiisa wanaagsan inuu kulankeena kulan barakaysan ka dhigo, xaqa iyo khayrkan Ilaahayna waafajiyo subxaana wa tacaala, khaatimada gunaanadkana lainoo hagaajiyo. Asalaamu calaykum.
Aamiin ya rabbi, aamiin. Aad iyo aad aa umahadsantaha sheekh, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayna runtii waktigaaga qiimaha badan. Miisaanka xasanaadkan Allah kuu saaro. Run ahaantii sida caadada noo ah ama social mediahaba caadada ka ah ama Ahlulkhayr Media ay barkulankan caadi ka ah, mar walba waxaan keennaa su'aalo ku habboon waktigooda iyo maalinkooda intaba jooga. Maanta waxaan wadnaa su'aalo dhowr ah. Marka su-aasheena ugu horeysa oo sheekh waxa ay noqonaysaa, maadaama lagu jiro bishii Mawliid, maanta sida nebiga loo xusaayo iyo jeceelka iyo maxabada diinta Islaamka ilaa intee leeg ayay ka qabtaa nebiga sala Allahu alayhi wasalam, jeceelkiisa in la muujiyo iyo in la jeclaado intaba. Sheekh, soo dhawow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى توفيق الله نوافجيو سبحانه وتعالى. Xabiibka naga Maxamed calayhi salaatu wasalaam xawdkiisa Allah inaga waraabiyo, shafaacadiisana Allah inoo waajibiyo subxaanahu wa tacaala. Maalinta qiyaamadana Ilaahay calankiisa Allah inagu soo hoos saaro oo kuwa maaragtay oo nabigeena lala soo saaro la rafiiqa, waxasuna ulaa'ika rafiiqa Ilahay uu yiri, kooxdaas Allah inaga mid dhigo subxaanahu wa tacaala. Intaa dibadeed, nabiganaga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu waa masalo kamida iimaanka iyo Islaamka iyo tiirarka diinta Islaamka ku taagan tahay ayuu ka mid yahay. Qofkii nabiga aan jeclayn, lama aan jeclayn calayhi salaatu wasalaam, lama oran karo waa muslim, lama oran karayo. Arkaanta Islaamka, arkaanta iimaanka iyo arkaanta waaweyn diintu ku taagan tahay waxa asaas u ah jacaylka Ilaahay iyo rusushiisa iyo kutubta iyo maalinta qiyaamada qofku u diyaar garoobo, qadarta uu rumeeyo ayaa aasaaskay ka mid tahay, aasaaskay u tahay. Sidaa darteeda nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu jacayl keliya ma aha. Jacaylkiisu waa inaan ka jeclaanaa naftanada iyo waalidkeen iyo xoolaheenna iyo wax aan dhalnay, wixiina dhalay iyo wixiina dhalay iyo wixii aan u dhaxnay ee noo dhaxay iyo intii maaragtay koonka dhammaantiis waa inaan ka jeclaano nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaana Qur'aanku leeyahay oo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim." Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga almucaraf bilalif wallaam waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa mu'miniinta uga habboon naftooda, awlaa bilmu'miniina min anfusihim, yani naftaada ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kaaga xaq leeyahay. Maxaad malaynaysaa wax kale? Waxa weeyaan waa kasii daran yihiin. Marka xabiibka nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam xuquuqdiisu uu nagu leeyahay iyo jacaylkiisu waa shay waajib ah oo sharciga aasaaskiisii ah. Nabigeenagana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ima rumayn qofkiin Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Qofkiin iman rumaynin ilaa aan ka ahaado mid looga jacayl badan yahay agtiisa naftiisa, waalidkiis, carruurtiisa iyo xoolihiisa iyo dadka dhammaantood. Aayad Suuratu Tooba ku jirtana saas bay tilmaamaysaa: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Aayaddaasina waxay sheegaysaa usuulo maxbuubaat, waxyaala la jeclaado sideed ah oo si dabiicada loo jeclaado: waalidka iyo caruurta iyo xoolaha iyo ganacsiga iyo guryaha iyo waxyaala dabiiciyan biniaadamku ay jeclaadaan. Laakiin intaasi waa inay jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisu ay uga horreeyaan qofka. Hadday ka hor yimaadiin Allah iyo rasuulkiisa jacaylkoodu, waxyaalaha hadday ka hor yimaadiin, waa inay Allah ay waxyaalaha kale ka tagaan oo Allah iyo rasuulkiisa ay doortaan. Nusuusta ku soo aroortay oo Qur'aanka iyo sunnada ah nabiga jacaylkiisa ku boorinaysahay wax la koobi karo maaha. Laakiin su-aasha weyn oo waxay tahay u baahan sida tilmaantay, maxaa uu yahay jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waa masalada u baahan dadku inay si fiican u akhriyaan. Jacaylka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ma ahan ha qofku wuxuu iska sheegto. Waa dhici karaysaa qof walba wuxuu doono inuu sheegto, way iska sahlan tahay inuu qofku wuxuu doono uu sheegto, laakiin reality ma tahay, xaqiiqa ma tahay? Waa su-aasha weyn oo muhiimka ah weeyaan. Dad fara badan baa waxyaalaha inay jecel yihiin iska sheegta, laakiin reality aysan ahayn. Kirishtaanka oo kale Nabiyullahi Ciise inay jecel yihiin bay sheegtaan mathalan, laakiin Nabiyullahi Ciise ma jecla. Qur'aanku waxa weeyaan waxyaalo waaweyn buu ka hadlayaa inay ku kufriyeen Nabiyullahi Ciise uu ka hadlaya: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalithu thalatha. Ayagoo maanta o dhan ku hadaaqaya Nabi Ciise jacaylkiisa iyo maaragtay ku yeeraya, oo haddana Qur'aanku wuxuu sheegay inay ku kufriyeen Nabiyullahi Ciise. Maxaa yeelay Nabi Ciise Ilaah bay ka dhigeen, soodintii Ilaah bini'aadanimay ka saareen, soodintii Ilaah bay geliyeen subxaana wa tacaala. Waxa uusan xaq u lahayn bay siiyeen. Macnaheedu ma ahan marka sheegashadoodaasi mid anfacaysa ma aha, xaqiiqa ma aha. Nabi Ciisena qiyaamo waa la weydiinayaaho: anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Maadaa dadka ku yidhi aniga iyo hooyaday baa laba ilaah naga dhigta? Maadaa dadka ku yidhi laba ilaah naga samaysta? Ma adigaa ku yidhi dadka? Nabiyullahi Ciise waa cudur daaranaya, Ilahina waa ogyahay Nabi Ciise inuusan oran, uga digay calayhi salaam. Marka su-aasha aan ka wadaa hadalkayga waxay tahay, markaan ka hadlayno jacaylka nabiga aan ka hadlayno calayhi salaatu wasalaam, jacaylkaasi Qur'aanka iyo axaadiista saxiixa ayaa qeexay, ayaa caddeeyey, ayaa dhigdhigay ujeeddada ay tahay maaragtay jacaylkaasi uu yahay. Jacaylka nabiga haddaan soo koobo hadalka, waxa aasaas u ah oo lagu ogaan karayaa raacitaankiisa calayhi salaatu wasalaam. Qofku nabiga ma raacay, sunnadiisii ma raacay, waddadiisii ma hayaa, diin ahaan diin ma ka dhigtay asaga wuxuu la yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam? Mase qofku waxa weeyaan asaguna waddou furtay oo waddo gaar ah oo aan waddada nabiga gelina asagoo iska furtay oo gaar u ah ayuu iska bilowda? Ma qofkaasi macnaha nabiga ma jecla. Qofkii nabiga jidkiisii maahna jid kale furtay, diinta dhexdeeda dukaamo ka furtay asagoo uu leeyahay, diinta dhexdeeda waxyaalo kale ku soo darsaday Nabi Maxamed uusan ogeyn ama uusan sheegin oo ka diin ahaan ah. Adduunyada waa furan tahay, laakiin diintu marka la yidhaahdo, wuxuu ka tegey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diin dhammaystiran buu ka tegey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gunaanadkii maalintii Carafaad la joogay oo maalin Jumcaad ahayd oo Xajatulwadaac oo dadka sogootinayay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si cad ugu soo dejiyey aayadda uu Ilahay leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum, maantaan diintiinii idiin dhammaystiray. Marka wuxuu ka tegey wax alla wax Ilaahay cibaadaha loogu dhowaado ayadoo dhammaystiran buu nabigu ka tegey calayhi salaatu wasalaam. Ma jiraan shay alla inoo dhoweeya ilaa waa inoo sheegay, ma jiro shay alla inaga fogeeya ilaa waa inooga digay calayhi salaatu wasalaam. Wadda cad buu ka diin ahaan inooga tegey, waxaana Ilaahay amray wax alla wixii loo soo dhiibay inuu caddeeyo, wax uu qariyey ma jiraan. Oo Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas in Allah. Marka Qur'aanku Ilahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala nabiga gaarsii wax alla wixii lagu soo dejiyey. Balliq maa unzila, ism mawsuulka oo mafcuulu bihiga ah, balliq maa unzila ay aladii unzil. Marka wixii lagu soo dejiyey gaarsii, maa unzila ilayka min rabbika laleeyahay, maada waxa ism mawsuulka wuxuu faa'iideeyaa cumuum.
Caamnimadaasi wax alla ha yaraadeen ha weynaadeen, wax kasta oo Ilaahay u soo dejiyey oo nabiga loo waxyooday inuu gaarsiiye ayaa la amray. Nabiguna waa gaarsiiyey, saxaabadana waa weydiiyey, ma idin soo gaarsiiyey wax alla wixii la amray inaan soo gaarsiiyo? Haabay yidhaahdeen. Ilaahu markhaati ka noqo buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii uu wax ka
Naga raallahada cilad farsamo awgeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaareyda lahaantiinba waxaan idinka raali gelinaynaa si mug iyo miisaan leh cilad farsamo oo nagu timid, marka kana ka raalli ahaada. Runtii waxa ay noo joogtay meel aad iyo aad u fiican oo runtii jaceylkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo shiiku noo sheegay wax walba oo adduunka saaran in laga jeclaado, haddaan la jeclaana lagu gaaloobayo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka sheekh, halkaa ay noo joogta nooga sii wad. Soo dhawow, sheekh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan niri rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu waa diintu ka mid yahay, waa aasaaskii iimaanka. Jacaylkaasi isaga ayaa nabigu caddeeyo qeexay calayhi salaatu wasalaam nooca uu yahay. Waxaa qeexay wixii lagu soo dejiyey, Qur'aankii lagu soo dejiyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam cidda jacaylkiisa sheeganaysaahi waa inay calaamo waxay u tahay kow inuu sunnadiisii raaco, uu jeclaado sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasina waxay tusinaysaa inuu jecel yahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanku in si cad buu arrintaa u sheegay, qofka Ilaahay jecel, rasuulkiisa jecel, calaamadiisu waa alitibaac. Siaad ogtihiin, Yahuud iyo Nasaara waxay sheegteen Alla inay jecel yihiin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkoodaasi waxba kama soo qaadin. Naxnu abnaa'u Llaahi wa axibbaa'uhu ayay yidhahdeen, carruurtii Alle ayaan nahay iyo kuwa Alla uu jecel yahay. Marka Qur'aanku wuxuu leeyahay sheegashadaasi waxba kama jiraan, waa iska sheegasho. Qul falima yucadibukum bidunuubikum, hadduu Allah idin jecel yahay oo aad jeceshiin, muxuu idin cadaabayaa? Maxaa yeelay Alle cidduu jecel yahay ma cadaabo subxaana wa tacaala, idinkana waa laydin cadaabayaa. Taasi waxay daliil u tahay Alle inaanan jeclayn, asaguna uusan idin jeclayn, maadaama Allah iyo rusushiisa ay ku kufriyeen oo waxyigiisa ay diideen. Marka ninkii doonaya jacaylka nabiga, Imaam Alxasan Albasri raxmatullaahi calayhi wuxuu odhan jiray, aayad baa Ilaahay ku imtixaamay dadka sheegtay nabiga inay jecel yihiin. Aayaddaasi waxa weeyaan: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddii ay run idinka tahay inaad Alle jeceshihiin, shardigaas baa loo dhigay. Haddaad tihiin, in kuntum, haddii aad tihiin, tuxibuuna Allah, Alla kuwa jecel oo run ay idinka tahay, fattabicuunii, aniga isoo raac. Nabi Maxamed calayhi salatu salaam ciddii soo raacda ayaa jecel Ilaahay iyo rusushiisa ayaa jecel. Soo sax ma arrintan?
Nacam, sax.
Marka cagsigeedu waxa weeyaan ciddaan nabiga jeclayn, ninkaan raacinin nabiga ma jecla, walow uu sheegto inuu jecel yahaba. Waa aliddicaa, wa kullun yaddaci waslan bileyla. Marka waa iska sheegashadu, waa iska dhici karaysaa. Marka waxaan leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam raacitaankiisa ayaa jacaylkiisa la yidhaahdaa. Raacitaankiisa ayaa tusa qofku intuu la egyahay jacaylkiisu. Qofku mar alla markuu sunnada kasii jecel yahay, waxa weeyaan nabiguu sii jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaah wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir. Waxaa idinkugu sugnaaday dhab ahaantii rasuulka Ilaahay dayasho wanaagsan. Dayashadu wax lagu daydaahi, dadku waxay leeyihin dad ay ku daydaan oo ay ka dhigtaan, ma garanaysaa, hogaamiye ka dhigtaan oo ay jecel yihiin oo ay jilaan oo isku dayaan maarata sidiisoo kale inuu noolaadaan. Ummadda islaamka ah waxaa tusaalahaas u ah nabigeena calayhi salatu wasalam. Role modelka ay leeyihiin iyo cidda ay maaragtay ku dayanayaan waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Mistarada wax lagu qiyaaso waa asaga weeyaan. Jacaylka la sheegayo waxa kala saaraa midka saxda midkaan saxda ahayn waa ku dayashadiisa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteeda ayaan hadalka anoo soo gunaanadaya, waa dheer yahay, waxaan leeyahay rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam cibaadooyinka idoo dhammaystiran buu inooga tegey. Wixii uu ku cibaadaystay baa nagu filan. Wax alla wixii Alla inoo dhoweyn karaya waa ka inoo sheegay, asaga ayaan raacaynaa.
Rasuulka markuu dardaarmaya calayhi salaatu wasalaam, ummadda u dardaarmayey, "Facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i araashidiin" buu ku yidhi. Waxaa dushiina ahaada, qabsada oo si fiican u ilaaliya aniga waddadaydii iyo khulafaa uraashidiintii, saxaabadii waddada ay qaadeen, a'immadii islaamka oo imaam muuminiinta waa ardaduu tarbiyeeye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasna nabigu si fiican u qabsada, uu yidhi: "Cadduu calayha binnawaajid" buu yidhi, gows dambeedka ku qaniina, si xoog la u qabsada. Marka uu yidhi waddadeeda qaada, ayuu wuxuu nooga digay waddooyinka kale, waxyaalaha gadaal laga keeni doono oo diinta lagu soo dari doono oo diin lagu sheegi doono iska ilaaliya, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa waxyaala khatar ah weeyaan. Fiiri, haddii aan wadaad walbaba uu waddo iska furto oo diinta wuxuu doono kusoo darto, diintu diintii Nabi Maxamed noqon maysee, diin fulaan iyo diin fulaan bay noqonaysaa. Ummadduna ummada isu bedelaysaa. Waxay ku midaysan tahay waa diinta Ilaahay soo dejiyey, waxyiga nabigu soo dejiyo la haysto. Laakiin nin walba hadduu furto dariiqadiisa gaarka iyo waddadiisa gaarka ah iyo midiisa gaarkaa furto, ummaddu waxay noqonaysaa firaq bay noqonaysaa, guruubyaal, sida maanta aan aragno in fara badan oo ka mid ah guruubyaalkaas oo iscaynaya oo is aflagaadaynaya oo isnaceb oo isdagaalaya, marka qaarkood dhiig iska daadiya, marka qaarkood, ma garanaysaa, masaajidii meesha Ilaahay dadka laga xusuusin lahay oo jacaylka nabiga la xusuusin lahay oo Alla kabaqi iyo qalbi jilicsan ayaa cadaawad iyo buqdi iyo xasad iyo caay iyo dacaayad ay isu bedelaysaa. Taasi ma aha diinta Nabi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam. Diinta Nabi Maxamed la yimid waa diin jacayl, waa diin naxariiseed, waa diin muslimiinta kulmida, waa diin dadku ay mid noqdaan. Wixii maaragtay masaa'il ah oo laysku khilaafo, bini aadamku oo maskaxdooda isku mid ma noqone ma ahane, waa in si degan oo walaaltinimo ah oo xaqdoon ah masaladaas looga niqaasha. Laakiin haddaad aragtid dad iscaynaya oo isdacaydaynaya oo magacyo isku sheegaya oo qofba qofka kale bulshada ka badsanayo oo caamada la borogaraameynayo oo la wareeriyey dadka caamada ahay, ogaaw diintaasi diintii saxda ahayd ma aha, waddadaasna waddadii saxda ma aha. Diinta Nabi Maxamed diin naxariisay oo dadka isu keenta bay ahayd, sabab sax ma waa diin walaaltinimo ah. Wixii laysku khilaafo si daacad ah oo wanaagsan kitaabka iyo sunnada ha loo celiya. Ilaahina yidhi subxaana wa tacaala: "Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah." Waxaad isku khilaaftiin, isku qabsatiin, kitaabka ula laabta. Kitaab Ilahay baa kala bax leh, sidaa lagu kala baxaa. Kitaab Ilahay baa kala bax lahoo lagu kala baxaa. Marka qaala Allahu, qaala rasuul baa lagu kala baxaa. Marka arrintaas, masaladaas masale muhiim ah weeyaan. Waxaan ku talinayaa yacni dooda iyo khilaafka iyo qiiqeecda iyo qabta iyo cayda iyo dacaayadda iyo xumida iyo karaahiyada iyo ma ahan taas muslimiinta, tiid muslimiintu ma aha, waddadii muslimiinta ma aha, waa waddadii reer Bani Israa'iil Ilaahay ku caayey subxaana wa tacaala. Ilaa tawfiiq Allahna waafajiyo.
Aamin, jasaaka Allahu alkhayr aljasaa. Run ahaantii sheekh kheyr badan Allaha siiyo. Runtii dardaaran iyo ducana waa uu noogu soo gebagabeeyey oo guud ahaan islaamka la ballamayo, la dardaarmayo. Si qaasana waxa uu noo tusaaleeyey jaceylka nebiga sala Allahu calayhi wasalam in ay tahay khulaasatul qowl nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sunnadiisa in la qaato. Marka aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Jaceylka nebiga qofkii ka fogaadana, sheekh waxa uu noo sheegay in diinta islaamka uu banaanka ka yahay. Marka aad iyo aad aa umahadsantaha sheekh. Maanta barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan ku leenahay jasaaka Allahu alkhayr aljasaa, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Walaalaha kalena waxaan leenahay arrinkan sii gudbiya, gaarsiiya walaalihiin si looga wada faa'iideysto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sheekh.